Madasha iskudubaridka horumarinta Soomaaliya oo Muqdisho laga daafuray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliska dalka Bakistan oo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawata idil ahaantiinba aan ku bilaabe. Madasha iskudubaridka horumarka Soomaaliya ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay sidii dalka looga hirgelin lahaa horumar wada socda oo dhinac ka imaanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furay madashaasi, waxaana uu sheegay muhiimadda ay leedahay.
Go-aankan maanta halkan aynu keennay oo ah hanaanka iyo habka dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda beesha caalamku ay u wada shaqaynayaan waa laga hadlay oo wasiiradii arrintan mas-uulkana ka ahaa kuna xeel dheera qaybaha kala duwan, hadday noqoto xagga bulshada, arrimaha gudaha, beeraha iyo wax soo saarka, ayaa aada ugu nuxnuxsaday. Bal inta aynan saaxiibadeen la hadal, waxaan in badan maqlaa Soomaalidu waa dad cajiiba, dad aada u qabweyn weeye. Malaha waxaa keliyana ku nool nahayba waa intaas. Waxaan ku odhanaya, war maxaa Ingiriis lagu hadlaya? War inta la baahan yahay waa lagu hadlaya Ingiriisda. Marka waxaa jirta inta Ceergaabo, anigu meel Ceergaabo la yidhahdaan ka yimi, aan cashuur qofku ka bixinayn ilaa iyo ma arkasay Caluula, Ceelbuur, Ceeldheer, ilaa iyo Caabudwaaq, ilaa iyo cidhifyada badda, inta aynan cashuur bixinayn oo aynan inagu ciidamadeenna iyo shaqaalaheenna iyo inteenna nugul aynan wax siinayn, afaf badan bay nagu kalifaysaa in lagu hadlo. Marka afafka horta cashuurtaa inaga damaanad qaadi karta, cashuurtaa la ogaa. Taa marka halkaa kaga baxo, maalin dhoweyd oo aanu ka fekeraynay sidii dadka wax loo tari lahaa baa wasiir Fiqi oo Suudaan ku noolaan jiray wuxuu nooga warramay dadka reer Suudaan zakadooda waxaa qaada dowladda. Zakada oo keliya waxa ay danyartooda ku taraan qolo badan bay kaga maarmaan. Dabcan Soomaalidu siyaabo kale oo aan qaramaysnayn oo aan heer bulsho ahayn bay wax isu taraan. Qof walba oo Soomaali waxbarashadiisa iyo ababkiisii hore waxaa saamayn ku lahaa mid dadban iyo mid toosaba, in adeerkii, habarwadaagii, inaabtigii. Soo saas ma wada nihin, laakiin waxaynu isugeegeyntaa ka maqan qaybintanu ku wacan. Way adag tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo daryeelaya wax qaranka iyo qabiilka u dhexeeya. Halkaa xataa in lagu sii nagaadaa loo baahan yahay. Yacni wanaag fara badan baynu lenahay, laakiin qarannimadu iyo dowladnimadu waxayba ku soo ururtaa markii lasoo koobay cashuur la qaado, xukun sharci ku dhisan oo la fuliyo, cashuur lagu qaado, dadka loogu adeego. Kii waxhaystana wixiisa loo ilaalinaya, kaan waxaysanna wuxuu ku noolaada la siinaya. Ilaa haddii kale laba ninoo midna waxaysto midna aanu waxaysan wada noolaan maayaan. Baashan dowladda la yidhaahdo marka dib loo raacayba in ninka waxhaystana wixiisa loo ilaaliyo, ka aan qadaynna uu qado helo. Suu qado ku helaya, fursad shaquu ku helaya, wax soo saar buu ku helaya, kambaniyaa loo aasaasaya. Waa laysu baahan yahay. Intaanan saaxiibadeen la hadal, dowladnimada Soomaaliyeed tadawurkay soo martay maanta isaga warrami mayno, isbedelada ku yimi iyo waxa laga filanaya. Annagoo isle iskaba farfadhiista oo malaa halkiinan iska joogjooga baa waxaa noo soo baxday dagaalka aanu qaadnay ee Shabaab ku qaadnay 5 milyan oo kale oo af oo in wax la siiyo u baahan baabay keentay. 4 to 5 milyan dada ayaa ku dhaqnaa deegaanada iyo degmooyinka ay haysteen khawaarijta.
Nimankaas xoog iyo caburin iyo cudud bay dadka ku haysteen, gaajo iyo macluulna waa ku dilayeen, xataa malcaamadii Qur-aanka u furi waayey. Dee nimankii caynka ahaa markaynu ka kicinno, waa inaynu nimankii ka duwanaano, soo maaha? Adeeg baa lanaga sugayaa, waxbarashaa lanaga sugayaa, caafimaad baa lanaga sugayaa. Haddaabay alamtaro sii dhaaftay. Markaa wixii laynaga rabay iyo dadaalkii dowladdu waa in laba jibaaro.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku dhaliilay in wada shaqayntu dhinacooda ay ka halowday, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Hadalkaasi waxa uu ka jeediyey maruu la hadlayay boqolaal qof oo isugu soo baxay isu soo baxa urur siyaasadeedka ka ah ee madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay, xili lagu wada Puntland in 25-ka bishan May ay ka bilaabato doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaana madaxweyne Deni uu yidhi:
Dowladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhowrto, xuquuqdiinna inay dhowrto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diiddan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeenni baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya Ilaahay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa mar kale magaaladaasi ay noqotay dhibane fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada.
Xaafadaha magaalada Beledweyne qaybo ka mid a waxaa laga soo sheegayaa in dadku ay ka barakaceen kadib fatahaad ballaaran oo u sameeyey webiga Shabeelle. Maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in xogo ay heleen ay muujinayso in uu kordhay heerka biyaha ee webiga kadib roobab mahiigaana oo ka daayay dhulka uu webigu kasoo biyo qaado ee dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mar kale la kulmaysa dhibaatooyin ka dhashay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle oo karaarka jabiyey. Webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhuftay fatahaado uu sameeyey xaafado ka mid ah magaaladaasi, taas oo ay ka dhalatay barakac xooggan oo dadku ay ka barakaceen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Biyo fara badan ayaa galay xaafadaha Xaawataako, Howlwadaag, Kooshin iyo Buundo Weyn oo ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo shacabka ku nool xaafadahaasi ay isaga barakaceen guryahooda. Fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa marar badan soo laalaabatay, mana muuqato qorshayaal guud oo wax looga qabanayo fatahaadaasi, hadday noqoto dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Mar walba oo roobab mahiigaan ay ka da'aan dhinaca deegaanada webigu kasoo biyo qaado, marka la fiiriyo dhinaca Itoobiya iyo deegaanada kale, waxay u badan tahay in fatahaada ay ku dhuftaan deegaanada uu maro webiga Shabeelle, gaar ahaan haba ugu darnaatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
La kulannay.
Dadka barakac baa ku jiro, dhammaan waa la wada cararayaa, meel loo cararana la garan maa. Qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay u noqdo, istikfaar la yimaado, amarkii Ilaahay baa shaqaynaya. Qofka maanta adduunyada ku nool, Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalintii wuxuu Ilaahay u toobakeeni jiray 70 jeer iyo wax ka badan. Maanta annaga makhluuqiin baa nahay, dembigeenna hore, dembigeenna dambe Ilaahay midna nalama cafin. Marka waxaa nalaga rabaa inaan Ilaahay u noqonno, maalintii 100 jeer in ka badan istikfaar aan la imaano. Waxaan waa biyo, waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, annaga Ilaahay baa na abuuray dhammaanteenna. Marka inaan Ilaahay isku xirnaa la rabaa, dhammaan qofkeenna baahan qofka kale uu naxariisto.
Inay ka farajignaadaan fatahaaddaani. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaad ka farajignaataan dhammaan biyahan fatahaadda. Runaantii biyo aad u fara badan ayaa maanta.
Booliska dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo kasoo muuqday maxkamadda sare ee magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaybo ka mid ah dalkaasi ay ka bilowdeen banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa la xiray maantoo Talaadaha, sida ay booliisku ku sheegeen war ay soo saareen waxyar kadib markii uu ka soo muuqday maxkamadda, halkaas oo ay ka bilaabanaysay dhagaysiga mid ka mid ah kiisas dhowr ah oo lagu eedeeyey Imraan Khan. Muuqaal laga soo duubay gudaha maxkamadda sare ee Bakistan ayaa muujinaya tobanaan ka tirsan ciidamada ammaanka oo sitay qalabka rabshadaha looga hortago, kuwaasoo Khan saaray gaari booliisku leeyahay. Xisbiga Khan ayaa ku baaqay dibadbaxyo looga soo horjeeda xarigiisa, waxaana bayaan ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: "Dadka Bakistan, waa markii aad badbaadin lahaydeen dalkiina. Ma heli doontaan fursad kale oo aad ku badbaadisaan dalkiina. Waa inaad isu soo baxdaan oo aad muujisaan xadgudubka lagula kacay qof xasaanad leh oo dalka soo hogaamiyey," ayaa lagu yidhi war lagu daabacay ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee xisbiga Imraan Khan ee la yidhaahdo Bakistan Tehreek Insaaf, PTI. Qareenka xisbiga PTI Cali Bukhaari ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in jirdil lagu sameeyey Imraan Khan intii ciidamada biliisku ay xirayeen. Xarigga Khan ayaa kusoo beegmaya xili dadka caadiga ah ee Bakistan ay la daalaadhacayaan xaalado dhaqaale xumo tii ugu darnayd ee soo marta tobannaan sano dalkaasi, halka sicir bararku uu gaaray heerkii ugu sarreeyay dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Rana Sanaullah ayaa sheegay isagoo warfidiyeenka la hadlayay in Khan ay xireen xafiiska la xisaabtanka qaranka ee la yidhaahdo marka magaciisa lasoo gaabiyo NAB, kadib markii uu ka baaqday inuu hor yimaado xafiiska, inkastoo ay jireen ogeysiisyo loo diray.
Xisbiga uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan, oo ku doodaya in dhowaalaba in doorasho wakhtigeeda laga soo horumariya ay ka dhacdo dalka Bakistan, ayaa ku baaqay dibadbaxyo aan horey loo arag oo ay ka dhigayaan dalka Bakistan. Xarigga hogaamiyahoodana waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo qaynuunka baalmarsan. Waxaa kaloo la tilmaamay wararka iminka ka soo baxaya dalka Bakistan in Lahoor ay iminka ka soconayaan banaanbaxyo rabshada wato ay dhigayaan taageerayaasha Imraan Khan. Ciidamada biliiska ee dalka Bakistan ayaa horey isugu dayay in ay soo qabtaan hogaamiyihii hore ee dalkaasi Imraan Khan, waxaase hor istaagay oo diiday in gurigiisa ay galaan taageerayaal caraysan oo booliiska iyo iyaga isku dhacyo ay dhex mareen. Israa'iil ayaa duqeymo ku ekaysiisay marinka Gaza. Saraakiisha militariga ee dalkaasi Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddex hogaamiye oo sare oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad ee ka dhisan Gaza. Isla ururkaasi waxay caddeeyeen sidoo kale oo ay xaqiijiyeen in saraakiil saddexa oo sarsare lagu dilay duqeyntii Israa'iil ay ku qaaday deegaanadaasi. Waxaa kaloo wararka intaasi ay ku darayaan in cisbitaalada la geeyey caruur iyo haween ku waxyeeloobay duqeynta militariga Israa'iil ay sameeyeen. Israa'iil ayaa duqeyn xoogan ku dhawaaqday ay ku qaaday kooxda Islamic Jihaad ee fadhigeedu yahay marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaana ku dhawaaqay sidaasi. Ha yeeshee, wasaaradda caafimaadka ee maamulka Gaza waxay sheegtay in 12 qof la dilay intii duqeymuhu ay socdeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in haween iyo caruur ay ka mid ahaayeen dadka dhintay, hase yeeshee ma bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan aqoonsiga dhibanayaasha. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo ku sugan marinka Gaza ayaa arkayay dab ka holcaya dusha sare ee dabaq kadib markii ay duqeymuhu haleeleen, iyadoo baabuurta gurmadka degdeg ahina ay daadgureynayeen dhibanayaasha. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Islamic Jihaad, oo ah koox ay Israa'iil u aragto argagixiso. Bayaan ay soo saareen ayay saddexda hogaamiye la beegsaday ku sheegeen in Jihaad Ganamaan iyo Khaliil al Bahtani oo lagu beegsaday marinka Qasa iyo Taariikh lagu weeraray daanta galbeed ee dhulka ay xooga ku haysato Falastiin qeybta marinka Qasa. Islamic Jihaad ayaa xaqiijiyay in saddex ka mid a saraakiishooda sare la dilay, iyadoo ah bayaan ay soo saartay magacyadooda ku sheegay Jihaad Gamaan oo ah xogayaha golaha militariga ee guutada Alqudus iyo Khilaal al Bahtayni oo ah taliyo sare oo ka tirsanaa garabka militariga. Qofka saddexaadna waxay ku sheegeen Taariikh Ezedain oo ay Islamic Jihaad ku qeexday mid ka mid ah madaxda howlgallada militariga ee daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda xooga ku haysato. Waxaan u baroor diiqaynaa hogaamiyaasheenna iyo xaasaskooda iyo tirada carruurta ee lagu dilay dembiga fulaynimada ah ee sahnuuniyadda, ayay Islamic Jihaad ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Duqeymaha ayaa bilowday wax yar kadib, sida ay tilmaameen wariyaasha ku sugan daanta galbeed, markii Israa'iil ay soo turtay gantaalo diyaarada ka dhacaya, kuwaasoo duqeymo xoog leh ka fuliyey bariga magaalada Gaza. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Israa'iil ee duqeymaha dhinaca hawada ayaa yimid toddobaad kadib markii Islamic Jihaad ay ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza, taasi oo ay dhexdhexaadisay dowladda Masar kadib rabshado cusub oo ka dhashay mid ka mid ah hogaamiyaasheeda oo ku jiray cunno kasoomida ku dhintay xabsiga Israa'iil. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hadal ka jeediyey maalinta qaran ee Ruushka ayaa waxa uu tilmaamay in reer galbeedku ay doonayaan, sida hadalka u dhigay, inay dunidu ay ahaato inay iyaga hoos tagto amase la burburiyo. Waxa uu tilmaamay inuusan ka joogsan doonin inuu baabi'iyo waxa uu ugu yeeray kooxaha fadhigood yahay Kiev oo dhibaatooyin ka geystay dalka Ruushka gudihiisa, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen weeraro argagixiso. Waxaa kaloo madaxweynaha Ruushka uu sheegay in dunidu ay hadda yeelanayso dheelitir siyaasadeed oo caalamiya. Xulufada reer galbeedka ayuu ku tilmaamay in waayihii jabku uu bilaabmay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dhinaca Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka isbahaysiga ay ku jiraan uu waayahoodii wanaagsanaa ee dheelitirku u bilaabmay, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Ruushka waxa uu tilmaamay in la doonayo in dalalka dunidu ay ku noolaadaan si siman oo cadaalada, halkii la isboobi lahaa buu yidhi oo dhibaatooyin kale la geysan lahaa. Hadalkan waxa uu ka jeediyey bandhig weyn oo ka dhacay maanta magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, halkaas oo lagu xuseeyey maalinta gaarka u ah dalka Ruushka.
Khiyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamka idinka haynay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin waramaya, aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba. Warka xiga intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.